Maanta dowladda qora aake haddii haysat, Jareer qoryo haystaa. Habar Gidir haddii qora aake haysato, anay dowladna ma haysato. Habar Gidir haddii qora aake haysato, Jareer qora aake haystaa. Hadday bamba haystaan, bambaan ku dhufaynaa wax alaal wixii.
Jareer waa kacday, xaalka caadi ma aha, waa kulushay warku, waa wada shir jaraa'id. Ilaahay Hawiye inuu bixiyo oo weliba Habargidir u horeysa maahane, xaalka waa digada. Ha, meel laga baxa lama yaqaano. Ninkii Siidow ahaa, warniyaho, ciddii Daarood ahayd dhibaatada haysata waxay naftooda ku qancinayaan Siidow iyo mid kaloo lamida Habargidir soo caaya, Habargidir waa qabeynaa dhaha, microfon maruu tuuro. Nima yahow, waxaan telefishinna waxaa jira, ma ogsoon tahay, oo Carabtu leedahay oo Yuhuudda taageera, oo mid Carab oo lacag ay sii. Bismillah, abow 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 abow, arcaawa dadkeeni loo yaabaaye. Jareer waa kacday, xaalka caadi ma aha, waa kulushay warku, waa wada shir jaraa'id. Ilaahay Hawiye inuu bixiyo oo weliba Habargidir u horeysa maahane, xaalka waa digada. Ha, meel laga baxa lama yaqaano. Ninkii Siidow ahaa, warniyaho, ciddii Daarood ahayd dhibaatada haysata waxay naftooda ku qancinayaan Siidow iyo mid kaloo lamida Habargidir soo caaya, Habargidir waa qabeynaa dhaha, microfon maruu tuuro. Nima yahow, waxaan telefishinna waxaa jira, ma ogsoon tahay, oo Carabtu leedahay oo Yuhuudda taageera, oo mid Carab oo lacag ay siiyaan, oo haddii erey kuri marka horeba Yuhuud ahaa, waxaas uu leeyahay wallahi naxnu waxbuu akhrina asiilay mujeedaa. Hadda ciddii reer baalaheed Siidow waa caawo u ciidana. Bal Siidow marka hore dhegeysta, isagoo leh Daaradu gees u baxa, waa la isqabanaya, dhegeysta.
Maanta dowladda qora aake haddii haysat, Jareer qoryo haystaa. Habar Gidir haddii qora aake haysato, anay dowladna ma haysato. Habar Gidir haddii qora aake haysato, Jareer qora aake haystaa. Hadday bamba haystaan, bambaan ku dhufaynaa wax alaal wixii magaaladaas lagu dagaalamaa wuu yaalaa. Haa, baqaarada Habar Gidir waa taqaanin, guryaha Habar Gidir waa taqaanin, Xamar see loo kala degan yahay waa taqaanin. Qawda hadday bilaawd, albaabadooda ha loo galo, amar waay. Haa, cid loo aabeela ha biraatee ma jirto. Daaroodow, Raxweyney, Dirow, markii magaaladaas qabta ee bilaawd, Daarooda ahay dhaha, sheega, yaa laydinku khaldimin, timaha way wada jilcan yihiin.
Ilaahuna be abkay dooli dulow dadol masudaha abow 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 abow, war waa la dhaarta saaki. Ilaahu rabbi raxmaanu, aniga timaha timaxun waa yaraan qabaa, aan iska xira Jareer haddaan u ekaa waay, beenan kuu sheegay. Siidow waa dhaartay, laakiin waxaan ka yaabanahay nimanka Siidow daba socda oo ciidanka ka sugaya oo Dani ka mid yahay iyo rag aan ogahay aan la go'ay kaaga sii darane. Waxaan rabaa Siidow iyo nin kaloo aan soo wado asna makanaa inaan dhextaal horta uga dhigo cidda Daarood la yidhaahdo, cidda ay difaaca uga jirto Daarood iyo Hawiye. Mid Daarood ha sheekeyna. Waxaan rabaa inaan Jareer mid u sheego Daarood iyo Hawiye haddii Ilaahay ku roon yahay, maaragtay, cidda ay difaaca uga jiraan Daarood, ay difaac uga jiraan oo ay la dagaalaan, oo haddii Ilaahay ku roon yahay ay wax isku haystaan. Bal dhegeysta horta cidda Daarooda oo marka hore hadlaysa oo dhahaysa, haddii Ilaahay ku roon yahay, shan difaac baan ku jirnaa. Shanta difaac ayay kula jiraan, Habargidiray kula jiraan. Ila dhegeyso.
Daarood iyo Hawiye shan furimood bay isku hor fadhiyaan. Furin waa furinta Gododeed, Majeerteen baa fadhiya, Cumar Maxamuud. Waa furinta caankaa ee gurmadka caanka ku ah ee ilaa Caluula, ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ceel Daahir, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Waaciye, ilaa Garowe, ilaa Eyl, ilaa Dhinowda, ilaa Jigjiga gurmadka uga yimaado weeye. Waa furinta caanka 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 caanku dhalay. Waa furinta keliya ee Puntland ciidankeedu fadhiyaanna, Puntland furinta ay isku koobtay weeye, sida inaan furimaha kale xil ka saarnayn. Taa intaas waa furinta koowaad, waa Godod. Furinta labaadna waxaa la yidhahaa Saaxo, niman Wagardhac ah oo Mareexaana baa fadhiya, iyagana looguma tago, keligood baa fadhiya. Wax Puntland la yidhahdaa ma fadhiya. Puntland way ka tirsan tahay, laakiin wiil tuuta Puntlandna xiran oo aan Wagardhac ahayn meesha ma joogo. Saddexda furimood oo soo haray Leelkasaa degan. Waa sababta loo dhaho derbi Daarood, derbi Daarood sababta loo dhaho way wiilashaa Leelkasa halkaasa kula baxeen. Shantii furimood saddex ka mid a Leelkasaa fadhiya, weliba niman la yidhahda reer Muumin Aadan baa fadhiya. Saddexda furimood baan kala qaadaya marka cidda kala degan. Meel furin waxaa la yidhahaa Dalsan, waa furinta hadda xabaddu ka taagan tahay, niman la yidhahda reer Maxamed Xasan baa degan. Furinna waxaa la yidhahdaa Nugaalgibin, niman la yidhahda Xirsi Muumin oo waxa weeye aan qoslin oo aan hadlin, maba hadal badnaba, nimankaas baa fadhiya.
Furinna waxaa fadhiya waxaa la yidhaahdaa Teer Rage, waa furinta laga difaaca aeroboorka Gaalkacyo, Cabdillahi Yusuf airport. Teer Ragaa la yidhaahdaa, niman reer Faaraxa oo reer Maxamed Muuminaa degan. Horta shanta furimood oo Daarood iyo Hawiye iska hor fadhiyaan ee gobolka Mudug saasaa loo kala degan yahay. Soomaali haka.
Aad iyo aad. Kaasina waa wiilkii Daarood oo haddii Ilaahay ku roon yahay u warramay nimankan Jareerta oo asaga soo diray inay difaacba ugu jiraan laba wiiloo Sacada iyo laba wiiloo Saleebaana iyo laba wiiloo kale. Xataa dhankan Mariixaan lama soo gaarin haddii Ilaahay ku roon yahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho midkan saddexaad bal ila dhegeysta asaguna oo beesha Jareer Weynaha caawa meel looma kala harin dagaalku haddii Ilaahay ku roon yahay. Waa isku soo yaacay, meel laga baxa lama yaqaan. Ninkii buro ka heli kara oo timo Jareer heli kara ha goobto. Sharciga Xasan Daahir xiray oo haddii Ilaahay kornayl ah oo beeraley nin ahay oo laba xidiglaa xiri waayey. Ilaahu rabbi raxmaan haygu hadleen sharcigaas. Hooya dhaanow, nina haygu hadlayn, hooya dhaanow. Bal kana ila dhegeysta jareerkan saddexaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu na bixi.
Hal mid saddex kaama naxaan baa la yidhi, saddex kaama naxaan. Habeen dumay, hooye aan ku dhalin iyo Hawiye dantii gaadhay kaama naxo. Saddexna looma qaylsado, saddex looma qaylsado qabri iyo qorrax dhac, qadaadweynta koofureedna looma qayshado. Qaadirkaan kugu daayey iyo Allaha qaaliqaa jirana qodobkaasi maba yeelaane. Qori baa la qaataaye qamta laga saaraa. Haddii kan bannaan laga qayliyey, wallahi baanay waxba qabanayn oo billahi baanay waxba qabanayn. Qowmiyaddana waxaan leeyahay, yaanay ku koobnaanin maanta hawsha aad waddaan iyo halgankaad ku jirtaan. Hal maalin keliya yaanay ku koobnaanin. Dariiq walba waa inaad istaagtaan, hubka waa inaad qaadataan, waa inaad nimankan iska dhicisaan. Gaalamadow weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aakhira iyo adduunba Ilahay dembigiina waa dhaafayaa. Aakhira iyo adduunba yaa Ilaahay waa dhaafaya.
Abkay dooli dilow, dad nool maas u daaha, abkay dooli dilow. Horta waxaan kuu sheegaa, jareeru meel kale kama tooqdo, meel Hawiye joogay ka qaylisaa. Laakiin cidda saakay daba socoto dabka ku shidee waa kuwaana Daarooda la yidhaahdaa. Shan aag baan ku jirnaa. Shanta aagiyay ugu jiraan laba wiiloo Sacada, 40 geeley oo Salebaana, 30 haddii Ilaygo ree Ayaanlaa, iyo 20 ree Xirsiya, iyo 20 ree Ilaahay Faralaa iyo ree Qurlaala iyo difaac ugu jira. Waa nimankaas godad ilaa iyo meeshii hadda fiir qaar uu ka tegay ilaa iyo halkaas haddii Ilaahay ku roon yahay Etoobiya salkeeda oo xuduuddaas ilaa maaragtay Balanbal xagga loo dhaafo waa ka tegay. Ma uusan sheegin, maba yaqaanba, kama warqabo, Wagardhac bisuu ku warqabaa oo masaakiina waa dalaglahooda midkaa kula dagaalayaan Saciid Gacmay. Sidaa awgeed qayb yar oo Habar Gidir oo aan ogeyn marba saa isaga filqda markii wax waa wax meesha naga fuula dhaha aa soo diray ninkan jareerka. Markaasay dheheen eylo waayo. Hadda ogow, hal gurima Soomaaliya kuma le. Waxaan sagaareen xoole uma yaalaan. Neef ou qasho sagaaraho fallaar ku dhufto cunaa iyo shimbir uu baktiday oo shabaqo u dhacday, wax kale ma haysto. Habar Gidir asoo mid ma jirteen dhagax ku tuura. Ilaahuna be abooy abooy, warcaawa waa kala carar wixii Habar Gidir iyo Abgaal. Horta Abgaalow adigu iska sii taga, adinka Abgaalo iska sii taga, annaga Habar Gidira a xoogaa raacda reeba balcabaaraan sii dagaalan haddaan noolaa karnay. War Ilaahu rabbi, war siida uu kusoo celi mar labaad.
Maanta dowladda qor aake haddii haysat, Jareer qoryow haystaa. Habar Gidir haddii qor aake haysato, anay dowladna ma haysato. Habar Gidir haddii qor aake haysat, Jareer qor aake haystaa. Hadday bamba haystaan, bambaan ku dhufaynaa. Wax alaal wixii magaaladaas lagu dagaalamaa wuu yaalaa. Haa, bakhaarada Habar Gidir waa taqaanin, guryaha Habar Gidir waa taqaanin, Xamar see loo kala degan yahay waa taqaanin. Qawda hadday bilaawd albaabadooda ha loo galo, amar waay. Haa, cid loo aabeela ha biraatee ma jirto. Daaroodow, Raxweyney, Dirow, markii magaaladaas qabta ee bilaawd Daarooda ahay dhaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Sheega.
Waraaqda ma sii akhriya mise lama sii akhri karo?
Yaa timaha way wada jilcan yihiin.
Waraaqda xataa, waraaqda xataa waa tuuray, nuu kala wada abooy abooy, war Hawiye kala dhunto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.